Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin kooban oo mar kale aynuga hadlayna hadduu hadlaydno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo shirar kala duwan ay caawa ka socon hayeen. Ugu dambayn waxaa la isku raacay ama waxyaabaha laga hadlay xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan ay yeesheen baarlamaanka SSC Khaatumo oo caawa si degdega iskugu imaaday. Go'aamo ayaa ka soo baxay, inkasta oo baarlamaanka qaar ka mid a ay ka baxeen shirka iyaga oo cadhooday. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye hoggaanka dhaqanka ayuu asaguna caawa la kulmay oo shir uu la yeeshay, balse waxaa ka maqnaa shirka qaar badan oo muhiima, islamarkaasina hoggaanka dhaqanka iyo garaadada ka mida oo uu weliba ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka ugu sarreeya deegaanada SSC Khaatumo iyo weliba Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kaloo dheeraada ayaad naqli doontaan hadduu Alla idimo, iyada oo dhaqanka iyo Firdhiya ay isla qaateen in lasii wado howlaha shirkaasi. Maalinimada berrita aanha shir uu furmi doono, lana dhammaystiri doono qorshaha dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka dabada ay ka riixayso. Arrimahaas oo dhan dhegeystayaal faahfaahinayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 12-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno magaalada Laascaanood, caawa shirar kala duwan oo qaarkood ay iska soo horjeedaan ayaa ka soconhaya. Ugu dambaynna qaarkood ayaa war laga soo saaray, ayadoo hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu kulan caawa la yeeshay isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo iyo weliba kuwii ka imaaday deegaanada ama gobolka Sanaag qaarkood. Hogaamiyuhu waxa uu kala hadlay xaaladda deegaanada SSC iyo sida maamulkiisa uu doonahayo, islamarkaasina ugu dambayn waxaa la sheegay in ay isla qaateen in lasii wado arrimaha shirka la doonahayo in lagu dhammaystiro maamul goboleedka SSC Khaatumo, dowladda federaalku arrintaasi dabada ay ka riixayso. Maalinimada berrito ayayna sheegeen in uu furmo shirka si loo dhaqaajiyo howlahaasi. Shirkan waxaa ku sugnaa oo ka mid ahaa garaadada ku sugan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo asagu dhinaca hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo sida uu wax u wado ay u muuqato in ay la saxan tahay oo dhinacaasi ayuu ka safan yahay. Garaado iyo dhaqan kale oo badan oo intii ugu badnayd ee dhinaca dhaqanka ah kulankan ayaa caawa joogeen, waxayna qaateen in lasii wado arrinta shirka la doonahayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, halka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, isimo iyo garaado kale ayaguna ay goobta ka maqnaayeen. Dabcan ka maqnaashaha ay ka maqnaayeeni ma ah in ay duruufo u suurtagelin waayeen inay kasoo qayb galaan, ee waxay diidanaayeen sistamka uu wax u wado madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ow Cali Firdhiye. Sistamkaas ayay diidanaayeen. Garaad Jaamacna fiidkii hore ee caawa ayaaba uu sheegay in arrintaasi gebi ahaanteedaba uu ka soo horjeedo, uusanna aqbalahaynin, ayna tahay mid aan lagala tashan weligeed. Wuxuu yidhaahday Garaad Jaamac Garaad Cali, shirkan dowladda federaalku ay qaban hayso ee lagu sheegay dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo lagu midaynhayo gobollada Sanaag iyo Sool oo dad badan oo reer Sanaag ah ay Laascaanood joogaan, khilaafyo badanna shirka awgii beesha Warsangeli ay soo kala dhex galeen, horeyna beesha Warsangeli ay war u soo saartay ay ku sheegahayaan inta badan odayaasha Warsangeli in aysan arrimaha Laascaanood ka soconhaya ayagu qayb ka ahayn, cid uga qaybgalaysa oo ay soo direenna aysan jirin. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhaahday, anigu arrimahaas cid ila soo wadaagtay iyo wax aan ka ogaa iyo wax aan kala socday toona ma aysan jirin, mar hore iyo mar dambe toona. Marka waa arrin la yaab leh in garaadkii deegaanada ugu sarreeyey, maadaama oo deegaanadaasi waxa dadka gacanta ku hayaay dhaqanka ay yihiin, in garaadkii ugu sarreeyey SSC Khaatumo ee ahaa garaadka markaa saldanad ahaan ugu sarreeya hawshiisa iyo wixiisoo dhanna aynu ognahay inaan waxbaba laga ogeysiinin waxa socon haya. Marka haddana waxaa muuqata in ay qaateen madaxweyne Firdhiyo iyo odayaashii uu la shiray in hawsha la sii wado, iyada oo markaas macnuhu uu noqon hayo in Garaad Jaamac iyo ciddii la socota markaas laga tagahayo oo aragtidooda.
Aysan meesha ku jirin. Dhinaca kalena, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo iyaguna kulan deg deg ayay caawa lahaayeen oo magaalada Laascaanood ay ku lahaayeen. Kulankaas qodobo dhowra ayaa laga soo saaray, balse kulanka baarlamaanka laftiisa waa lagu kala qaybsamay. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa iyagu iskaga kacay oo aad ooga xumaaday waxyaabaha soconhaya, sheegay inay aad ooga xun yihiin, balse intii badnayd oo ka mid a baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa kulanka fadhiyey, waxayna go'aamiyeen iyaguna ugu dambayn in lasii wado qorshaha dowladda federaalka dabada ay ka riixayso ee shirka uu uga furmahayo magaalada Laascaanood, si dowladda Soomaaliya ay SSC Khaatumo ugu aqoonsato maamul dhammaystiran oo buuxa. Waxaana dowladdu ay doonaysaa in gobollada Sool iyo Sanaag oo beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli ay ugu tunwan yihiin la isku daro oo sidaasi ay ku noqdaan maamul dhammaystiran. Arrintaas laguma wada socdo, Dhulbaante kuma wada socdo, Warsangelina kuma wada socdo. Weliba Warsangeli asaga inta badan waa uu kasoo horjeedaa. Marka arrintaas boobsiiska ah ayaa dad badani ay u arkaan in ay tahay nooc qar iska tuurnimo ah, in dadka is-ogolaanshahooda iyo midnimadoodu ay ka muhiimsan tahay maamul goboleed dowladda federaalka ay u aqoonsato SSC. Haddii la aqoonsado dad iska soo horjeeda oo wax walba dhex mari karo oo la dagaalami karo oo la kala fogaado, maamul goboleed muxuu sheegayaa? Midnimada ayaa ah midda koowaad ee ugu muhiimsan. Marka arrimahaas ayaa ka taagan magaalada Laascaanood, welina hal dhinac si rasmi ah laysooguma raacin, laakiin Firdhiye iyo qaybaha dhaqanka kamida ee la socda waxaa iyagu weli ay wataan qorshahooda ah in shirka uu qabsoomo oo sida hadda uu wax yahay lagu sii socdo. Mid ka mid a baarlamaanka SSC Khaatumo oo wax laga weydiiyey bal waxa looga hadlay baarlamaanka ayaa isagana waxa uu yidhaahday sida tan.